Dagaal xooggan ayaa lasoo sheegayaa in markaasi uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa markaasi la sheegayaa in dagaalkan uu yahay midkii ugu kululaa oo markaasi dabcan intii ay socdeen dibadbaxyada rabshadaha wato aanan halkaasi ka dhicin. Waxaa la sheegayaa in xabad nool nool la isku adeegsanayo. Waxaa socdo dagaal aanan waxba la iskula harin oo markaasi dabkii baxayay baasiin ayuu markaasi isku bedelay ayaa leeyahay. Waxaa la sheegay in guriga Dahabshiil ee u dhexeeya ee golada iyo sidoo kale aragada shuhaadada Alaska ay markaasi saaran yihiin ciidanka ee Somaliland ee SNM oo ay markaasi tooganayaan shacabka iyo cid waliba oo iska caabin isku dayda. Guriga ayaa markaasi waxaa la sheegay inuu ku dhegsan yahay calanka buluugga ah, waxaana markaasi iska leh sida la sheegay shakhsi taageersan dibadbaxyada ay sameynayeen shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay markaasi dadka ku sugan magaaladaasi sheegayaan in caaway Laascaanood ay u tahay habeen madow oo markaasi uu socdo xasuuq aanan waxba la isku reeban. Hub culus ah ayaa la maqlayaa ama laga maqlayaa gudaha magaalada ee Laascaanood. Goobjoogayaal ayaana waxay xaqiijiyeen in magaalada dagaal uu toos uga socdo. Fiidnimadii caaway ciidanka Somaliland ayaa toogtay qof shacab ah, iyagoo maalmihii ugu dambeeyay waday dilka, caburinta iyo sidoo kale xirxiridda bulshada dareenkooda cabirayay. Muuse Biixi oo shalay hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadkii dhintay oo ay dileen ciidamadiisu ay si kedis ah u dileen oo aynan markaasi ahayn arrin bareer ah. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa waxa uu u muuqdaa mid sii xoogeysanaya marba marka ka dambeyso. Dowladda Puntland ayaa dhankeedu waxay markaasi daaha ka qaaday amaba ay sheegtay in dagaalkani ay kaalinteeda ka qaadan doonto oo dhankooda ayna joojin doonin. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Puntland oo markaasi lagu magacaabo Caydiid ayaa waxa uu sheegay in xilligan waxa kaliya usoo jeedo ee Puntland ay tahay xoreynta gobolada Sool, Sanaaga iyo sidoo kale Cayn, si gaar ahna Sool oo ah halka hadda ay ka taagan tahay xaaladaha markaasi rabshadaha ku bilowday, laakiin hadda dagaal toos ah isku bedelay sida markaasi ay sheegayaan ilaa walaadyo lagu kalsoonaan karo oo qaarkood ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sawiraan lasoo qaaday ay muujinayeen in gaarna uu dab ka holcayo amaba gees dab uu ka holcayo, halka gaarka kalena ay markaasi shacabka ku nool magaaladaasi Laascaanood ka taagayaan calanka Soomaaliya. Sawirada lasoo qaaday waxay muujinayaan xaaladda markaasi mugga weyn ee ka jirto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalo markaasi qaraar oo la sheegay inay u dhexeeyaan ciidamada markaasi taageersan xoreynta magaaladaasi Laascaanood ay shacabka dalbanayaan inay iskaga baxaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidanka ee Somaliland ee Muuse Biixi uu markaasi sheegay inay Laascaanood kasoo bixi doonaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa markaasi qaab muuqaal ah oo laga dheehan karay hanjabaad oga hadlay arrinta Laascaanood maalin uun ka hor. Waxaa markaasi rabshadihii kasoo taagnaa magaalada Laascaanood tobanka iyo dhowrka beri ku dhintay dad gaarayo 20 ruux, halka markaasi dabcan la sheegay in ay ku dhaawacmeen dad ka badan afartameeyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xasradda sii xoogeysanaysay ee ka taagan Laascaanood, isagoo sidoo kale qofka qof qof ugu jawaabay erahdee dhammaan dadkii ka hadlay qadiyaddan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu markaasi qabaa in dadka lagu dilay Laascaanood laga soo bilaabo 2009kii ay yihiin 40 qof, kuwaasi oo uu sheegay in 32 ka mid ah amaba qof dilkooda aad markaasi erahdee dad loo qabtay, 20 iyo dhowrna xukunno kala duwan lagu riday sida hadalka u dhigay. Hase yeeshee xildhibaano dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan oo ka socda goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay sheegeen in tan iyo sanadkii 2000 ee dabcan muddo hadda ku siman 15 sano halkaasi lagu dilay dad tiradoodu ay dhan tahay 150 qof. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi sheegayaa in tirada halka dadka halkaasi lagu dilay ay tahay 40 qof, taasi oo khilaafaysa tiradii ay sheegeen xildhibaanada heer federaal leh ee goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn. Maadaama 40 uu isaga sheegay, waxaa halkaasi dabcan ka maqan oo ay tiradii ay sheegeen ay tahay xildhibaanada ee heer federaal ilaa iyo markaasi dad tiradoodu ay gaar tahay amaba ay dhan tahay 110 qof. Dibadbaxyada rabshadaha wata ee Laascaanood ka taagnaa maalmooyinkii u dambeeyey ayaa waxay ka dhasheen dil loo geystay mid ka mid ah shakhsiyaadkii indhaha u ahaa magaaladaasi Laascaanood, waxaana kasii horreeyay dadyo badan oo iyaguna markaasi indheer garad ah, culimo iyo kuwo kale iskugu jiray, kuwa uu lagu dilay magaalada Laascaanood. Hase yeeshee cid ka hadashay amaba loo soo qabtay aynan jirin. Maamulka gooni sutaagga ah ee Somaliland ayaa waxa uu caddeeyay inuu markaasi qaadayo mas-uuliyadda shacabkii ku dhintay isku dhacii ciidamada iyo banaanbaxyaasha kaga soo horjeeday dilalka qorsheysan.
Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi ayaanan kala caddayn haddii ay markaasi ka bixi doonaan magdhow iyo haddii markaasi ay siyaabo kale ku xallin doonaan. Warbaahinno caalami ah iyo sidoo kale ilaa markaasi looga kalsoonaan karo ay ka mid yihiin kuwa caafimaadka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ku dhowaad 20 ruux markaasi ay ku nafwaayeen mudaharaadyadii ugu dambeeyay ee Laascaanood ka dhacay. Dadka dhintay ayaa qaarkood waxay ku nafwaayeen rasaas nool nool oo ay tuuriyeen ciidamada Somaliland, waxayna iskugu jireen dhalinyar, haween iyo sidoo kale waayeel. Waxaa ku jiray culimo, kuwaasi oo la sheegay inayba qayb aanan ka ahayn dibadbaxyadii socday. Waxaana markaasi caaway dagaalka tooska uu ka dhashay kadib markii la dilay mid ka mid ah ee dadka markaasi ilaalada u ahaa shaqsi kasoo jeeda goboladaasi oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Dilkana waxaa markaasi ka dambeeyay, sida la sheegay, ciidamada Somaliland oo uu Muuse Biixi sheegay in dadkii ay dileen si kadis ah ay u dileen oo aynan ka ahayn si kama ah. Laakiin inta badan waxaa markaasi lagu dhaliilayay ciidamadaasi inay rasaas nool nool u adeegsanayeen dadka shacabka ee halkaasi lagu dilay maalmihii mudaharaadyadu ay socdeen. Hase yeeshee mudaharaadyadii waxay isku bedeleen dagaal toos ah oo markaasi lagala hortegayo ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shakhsiyaad kala duwan oo markaasi ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Puntland oo markaasi iyagana sheegay inay Laascaanood ka tirsan tahay Puntland ayaa waxay ku baaqayeen in ciidamada Somaliland gebi ahaanba ay tahay inay iskaga baxaan halka si xiisada halkaasi ka taagan ay u danto. Haddii aynan ka bixi waayaan, xiisadaasi ay noqon doonto mid taagan. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Caydiid ayaa waxa uu sheegay in maamulkaasi Puntland uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidanka Somaliland, ciidanka dagaalkaasina ilaa iyo hadda uu marayo meelo wanaagsan, waa sida hadalka u dhigay. Wuxuuna arrintan ka dhawaajiyey mar markaasi mid ka mid ah warbaahinada ka howlgala Puntland ay wax ka weydiiyeen xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale maamul ay isimada halkaasi ee ku nool ay ku dhawaaqeen, kaasi oo ay sheegeen in markaasi ay maamul iyagoo gooni ay u leeyihiin ay samaysan doonaan. Maamulkaasi ayuuna ku tilmaamay waxaana socon doon, taasoo u muuqatay in Puntland ay ku adkeysanayso in gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn intuba ay yihiin gobollo ka tirsan maamulkaasi Puntland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay iska dhiciso cid weliba oo markaasi ee daandaansi bilowda ama dagaal ah ee kusoo qaada, isagoona sheegay inay diyaar u yihiin xitaa haddii ay soo raacaan shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ka jira iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi qeybka, waa sida hadalka u dhigay. Wuxuu markaasi u jawaabayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo labaduba markaasi ka hadlay xiisadii ka taagneyd, sidoo kalena ilaa iyo hadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku baaqay in xal aanan xabad ahayn lagu dhameeyo arrimahaasi, halka Danina uu markaasi sheegay in Puntland ay diyaar u tahay haddii Somaliland ay dooneyso in xal siyaasadeed lagu dhameeyo arrinta iyo haddii markaasi ay dooneyso in xal military lagu dhameeyo labaduba.